Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 45aad ee suuratu Naxli. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afa aamina aladiina, kuwii ma waxay aamin ka noqdeen, makaru sayi'aati, acmaasha xunxun sameeyey, makriyada xunxun maleegay, an yaksifa allaahu, ilaahay inuu la jaro oo uu la gooyo, bihim ayaga, al arda, dhulka, ow ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabku u yimaado, min xaysu laa yashcuruuna, meel aysa dareemaynin cadaabku uga yimaado, ow ya'khudahum, ama ilaahay uu qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda ayagoo ku sugan. Famaa hum, mana ahaanin, bimucjiziina, kuwii ilaahay caga uga baxsanaya. Ow ya'khudahum, ama ilaahay uu qabto, calaa takhawufin, cabsasho ayagoo ku dul sugan, ama si nuqsaamin ah Allah u qabto. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa mid turid badan oo raxiimun, naxariis badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Naxli, gaar ahaan meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiinta iyo xumaanadooda uu uga warramayay, iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo xaq ah, iyo difaaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu difaacayay xaqii uu soo dejiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: gaalada makriga iyo dhibaatooyinka iyo shirqoollada u maleegaya diinta iyo dadka ahludiinka ah, ma waxay aamin ka noqdeen in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu la gooyo ama ciqaab kale Ilaahay subxaana wa tacaala meelaysa ka malaysayn uu uga keeno? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: afa aamina aladiina, kuwii ma waxay aamin ka noqdeen, makaru sayi-aati, maleegay makriyada iyo dhagarada xuxun ama sameeyey acmaasha xuxun oo gaalada ahaa, ma waxay aamin ka noqdeen an yaksifa allahu bihim, in Ilaahay iyaga uu la gooyo, al arda, dhulka uu la jaro, sidii Qaaruun dhulka uula gooyey, ow yaatiyahum alcadaabu, ama cadaab kale uu u yimaado oon dhulgoynta aan ahayn, min xaysu, meelna uga yimaado, laa yashcuruuna, iyagu aysa dareemeynin, oo lagu sallado cadaab lagu ciribtiraayo? Saas miyay aamin ka yihiin? Waa kuwa la dagaalay Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadkii Ilaahay diintiisa wadaye. Ow ya'khudahum, amama waxay aamin ka yihiin in Ilaahay qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda ayagoo ku sugan, gadgadoonka ay umuurta adduunyada ku gadgadoomayaan maalintii ayagoo ku sugan, ama gadgadoonka habeenkii markay goglaha kor seexdaan ay goglaha kukor rogmanayaan ayagoo ku dhex sugan, in Ilaahay qabto oo uu ciqaabo maweysa ka cabsanaynin? Ma waxay aamin ka noqdeen ciqaabka Ilaahay xilligaas uu ciqaabayo? Ama ow ya'khudahum, in Ilaahay ciqaabo miyay aamin ka yihiin oo uu qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda iyo safarada ay safraayaan iyo tegitaanka wadamadooda ay ka tegayaan meelo kalena ay aadayaan, gadgadoonka meelaha kale ay ku dhex gadgadoomayaan, in Ilaahay uu ku qabto meeshaas oo uu ku ciqaabo ayagoo safar ku maqan miyaysa ka cabsanaynin? Ma waxay aamin ka noqdeen saas? Famaa hum, mana ahaanina, Ilaahay yidhi, bimucjiziina, gaaladu kuwa Ilaahay caga uga baxsanaya oo cajis gelinaya. Oo hadday is dhihi lahaayeen Ilaahay inta dembi ka gashaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala la dagaalantaan diintiisa iyo dadka diintiisa wada, ayaad haddana Ilaahay subxaanahu watacaala iska difaaci kartiin ama ka carari kartiin, hadday isdhihi lahaayeenna arrintaasu ma jirto. Ow ya'khudahum, mase waxay aamin ka yihiin in Ilaahay qabto u ciqaabo gaalada iyo dadka makriyada maleegaya shirqoollada, calaa takhawufin, xaal ay yihiin kuwii ku sugan cabsasho iyo gambasho Ilaahay ka gambanayaan subxaanahu watacaala iyo isjirid ay cadaabka Alle iska jiraan ayagoo ku sugan. Saas waa lagu fasira aayadda, oo waxaa la yidhi: ma waxay aamin ka yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ciqaabo ayagoo cadaabka malaysana? Hore waxaa loo soo sheegay in la yidhi: ma waxay aamin ka noqdeen in Ilaahay ciqaabo meelaysa malaysayna Ilaahay ka ciqaabo? Haddana halkan waxaa la yidhi meelay malaysaya in ciqaabta Alle uga imaanayso, in Ilaahay ciqaabtiisu ay uga timaado miyay aamin ka yihiin gaaladu? Waxaa kaloo la yidhi: ow ya'khudahum, in Ilaahay ciqaabo oo uu qabto miyay aamin ka noqdeen, calaa takhawufin, si dhimid ah oo dhantaalid ah in Ilaahay uu ku ciqaabo subxaanahu watacaala, oo la baalgooyo hadba oo la darfajaro oo tartiib tartiib ciqaabta loogu siqiyo loogu sikiyo, miyay aamin ka yihiin? Oo carruurta laga laayo, xanuuna lagu sallado, xoolaha laga baabi'iyo, beeruhu ay ka ba'aan, tartiib tartiibtaas ilaa marka dambe laga halaago, ma saasay aamin ka noqdeen? Fa ina rabbakum, Rabbigiin dadow, la ra'uufun, waa mid turid badan, oo waa uu turaa dadka. Turidda uu turaa darteedna ayagoo Ilaahay ku gaaloobayay subxaanahu wa tacaala La dagaalamay diinta Ilaahay iyo dadkii diinta Ilaahay xambaarsanaay oo waday ayaa haddana Ilahay ciqaabka usoo dedejinaynin. Raxiimun, Alla waa mid naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu noolyaha marka waa raxmadda Ilaahay. Awalam yarow, ma weyse gaaladu arkaynin, ilaa maa khalaqa Allahu, wixii Ilaahay u abuuray oo min shay-in wax ah, yatafaya-u, shaygaasoo yatafaya-u oo uu gadgadoomayo, dilaaluhu hararkiisu, can ilyamiini waashamaa'ili, midigyada iyo bidixyada hadba dhinac uu ka maraayo, sujadan xaal ay hararku yihiin kuwii sujuudsan, lilaahi Allah u sujuudsan, walxaal hum hararkuna daakhiruuna ay yihiin kuwii dulaysan oo Allah u dulaysan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay dadkan waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabudi diiday, Ilaahay wixii uu faray fartoomi waayey, Ilahay wixii uu ka reebay ka reebtoomi waaye. Ma wayse arkaynin oyse ku cibro qaadanaynin Ilaahay wixii uu abuuray oo uu jirka u yeelay oo hararka u yeelay, hoosaska, hoosaskaasoo dhinaca midig iyo dhinaca bidix shaygaas hoos kale hadba ka maraya, hoosaskaasoo Ilaahay u sujuudah oo Ilaahay isku dulleynayo subxaana wa tacaala. Dadku ma wayse u jeedin Allihii shayga jirmiga leh oo qirada la abuuray hooska u yeelay, hooskiisana dulleeyey oo ka dhigay hoos Ilaahay ateecsan subxaana wa tacaala? Allahaas maa keligii la caabudo. Ilahay marka wuxuu yidhi: awalam yarow, ma wayse arkaynin dadku, ilaa maa kii ma wayse arkaynin, khalaqa Allahu, Alla ou abuuray oo ma wayse ku cibro qaadanaynin, oo min shayin wax ah, shay ah jirmile ah, yatafaya-u, shaygaasoo yatafaya-u ou gadgadoomayo ou iliilanayo, dilaaluhu hararkiisu ay iliilanayaan, can ilyamiini dhanka midig iyo washamaa'ili dhanka bidix iyo dhinacyada bidix, hararku marba dhinac ay ka marayaan. Shayga harkiisu hadba meesha qoraxdu ka jirta mahane dhinaca kale ayuu jiraa. Marka dhinacyadii dhinacna harka uu gelinka hore jiray, dhinacna harka uu gelinka dambe marayay ayaa midigtii iyo bidixdii laga cabiray. Marka Ilaahay wixii uu abuuray oo hooska lahaa oo hooskiisu hadba dhinac uu ka maraayay miyaysa u jeedin? Sujadan xaal ay yihiin hoosasku kuwii sujuudsan iyo hararku, lilaahi Allah u sujuudsan subxaanahu watacaala. Qaabkii uu sujuudayaana Ilahay yaa yaqaana. Walxaal hum hararkuba daakhiruuna ay yihiin kuwii dulaysanoo Ilaahay subxaanahu watacaala u dulaysan oo amarka Ilaahay qaadanaya. Walilaahi, sidoo kale Ilaahay, yasjudu waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhex sugan, oo min daabatin wax kutuba ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa u sujuudaan. Wahum malaa'igtuna laa yastakbiruuna, Ilaahay iskama kibriyaan subxaanahu watacaala cibaadadiisa. Yakhaafuuna, malaa'igtu way baqaayaan, rabbahum, Rabbigood ayay ka baqaayaan, min fawqihim, xaal Rabbigu oo xaggooda sare ahaaday. Wayafcaluuna, wayna samaynayaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, waxa la faraayo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu sheegay hoosaska iyo hararku inay Allah u sujuudaan, Allahna u dulaysan yihiin subxaanahu watacaala, ayuu haddana waxuu sheegay ina waxa Allah u sujuudaho ay hoosaska keliya aysa ahayn, ee wax walbo Ilaahay u abuuray oo dhulka kudul kutubaahi inay Ilaahay u sujuudayaan, Ilaahayna u khuduucsan yihiin. Shaygii aan naqaano sow Allah u sujuudaana oo aan fahmi karnana waa fahmi karnaa, kaan aanaan fahmi karinna ma fahmi karno. Ilahay yaa yaqaan subxaanahu watacaala qaabkuu Ilahay ugu sujuudayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa hadduu jirana Ilahay u tasbiixsaa subxaanahu watacaala, isagoo Ilaahayna mahadinaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum aa Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Adinku laakiin dadow ma fahmaysaan qaabka ay u tasbiixsanayaan. Saasoo kale meeshaan waxaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqa mid walba oo ka miduhu Allah waa u sujuudaa, laakiin qaabkay ugu sujuudayaan Ilahay aa yaqaan subxaanahu watacaala. Buuruhu waa sujuudayaan, geeduhu waa sujuudayaan, xayawaanku waa sujuudayaan, cirku waa sujuudaa, dhulku waa sujuudaa. Qaabkay u sujuudayaan Allah ayaa yaqaan subxaanahu watacaala. Malaa'igta oo ah makhluuqyada Allah uu abuuray kuwa ugu fadliga badanna Ilaahayay u sujuudaan subxaanahu watacaala, Ilaahay ayay caabudaan, cibaadada Ilaahayna iskama weyneysiiyaan, wixii la farana way fartoomaan ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ayadoo marka wax allaala wixii Ilaahay u abuuray oo jamaadaad ah iyo xayawaanku iyo malaa'igta Ilaahay ay intuba Ilaahay u sujuudayaan subxaanahu watacaala, bani Aadamow maxaa kalifay inaad Ilaahay u sujuudi weydaan subxaanahu watacaala ood Ilaahay isku duleey weydaan? Walilaahi, Allah ayaa iyo keligiis ayaa, yasjudu waxa u sujuuda, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulalka ku dhex jira, oo min daabatin, daaba ah, oo wax tukuba ah, wax dhulku dul socda ah. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ay sujuudaan ayaguna oo Ilaahay u sujuudaan. Wahum ayaguna malaa'igtu laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan Ilaahay sujuudiisa, Iyo Ilaahay inay caabudaan iyo Ilaahay inay foolka dhulka u dhigaan. Yakhaafuuna, way baqayaan malaa'igtu, rabbahum, Rabbigood ayay ka cabsanayaan. Bini aadamu, maxaad Rabbigiin uga cabsan weydeen? Malaa'igtii Ilaahayaaba Rabbigood ka cabsanayse. Min fawqihim, xaal Ilaahay uu korkooda ahaado, Ilaahay uu ka koreeyo malaa'igta, soo makhluuqa dhanba Ilahay uga koreeyo subxaanahu watacaala. Aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha daliilka u ah in Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqiisa iyo khalqigiisa ou ka sarreeyo. Wayafcaluuna, wayna samaynayaan oo way fartoomayaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, waxaa la farayo Ilaahay uu farayo subxaanahu watacaala. Amarka Ilahay waa qaataan, meesha Ilahay u jeediyo ayay u jeestaan, meesha Ilaahay ka jeediyana way ka jeestaan malaa'igta Ilaahay. Waxa madax adeyga badan waa jinniga iyo insiga, oo warka lagu kari la'yahay, oo Ilaahay u sujuuda lagu kari la'yahay, oo Ilaahay caabuda lagu kari la'yahay, oo Ilaahay diintiisa rumeeya lagu kari la'yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa hala dagaalamanina lagu kari la'yahay, oo dadka diinta Ilaahay xambaarsan oo wada oo dadka u sheega hor istaaginina lagu kari la'yahay, waa jinniga insiga, waa thaqalaynka. Wa qaala Allahu, Ilaahayna wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni, laba macbuud ha samaysanina, oo ithnayni, laba ah. Inamaa, in kale mahana, huwa, macbuudkiinu, ilaahun, waa mid iyo macbuud oo waaxidun, keligiisa. Ee fa iyaaya, aniga keligay, farhabuuni, iga cabsada, Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahay marka waxyaabo badan oo wacdiga waanaa dadka soo wacdiyo oo soo waaniyey, makhluuqa kale wax ka midana kasoo sheekeeyey iyo say Allah u caabudaan subxaanahu watacaala, ayuu Ilaahay dadki wuxuu ka reebay in Ilaahay cid kale lala caabudo. Ciddaas kaloo Ilahay lala caabudaa waxay rabtaa ha ahaatee, ama malag ha ahaato, ama rasuul ha ahaato, ama jinni ha ahaato, ama insi ha ahaato, ama wax nool ha ahaato, ama wax dhintay ha ahaato, ama wax caqlile ha ahaato, ama wax dabaala ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, ama cilanaad ha ahaato, ama caariyaal ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay laba ilaah ha caabudinina, hal ilaahaad leedihiin. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina dadow, ilaahayni, laba ilaah iyo laba macbuud ha samaysanina, oo ithnayni, laba ah. Waa lasii tawkiidiyey. Laba haddii laguu diiday, ka badan maxaa umalayne? Maxaa dhacay oo laba ilaah loo diiday? Inamaa, in kale mahana, huwa, ilaahiinu iyo midka cibaadada idinkuluhu, ilaahun, waa macbuud iyo mid la caabudo, oo waaxidun, keligiis, laba ilaah maaha. Ee fa iyaaya, Ilahay wuxuu leey, aniga keligay, farhabuuni, iga cabsada. Iska daaya jinniga iyo cilanaadka iyo waxa dhintay iyo waxa nool cabsashada aad ka cabsanaysaan, oo saa darteedna aad u caabudaydaan, oo wixii anigu aan gaarka lahay aad wax ka siinaysaane, war aniga keligay iga cabsada, anaa cabsi mudane. Waxaa doqonimaa marka Ilahay isagoo saata noola hadlaa inaan jinni caabudno, ama wax dhintay caabudno, ama asnaam caabudno, ama xabaale caabudno, oo aan idhaahnana haddaanaan caabudin xoolaha naga ba'aya, ilmaha naga xanuunsanaya, dhulka ayaa abaaroobaho, dhulka qaac ka kaca, doogga iyo waxaa soo bixi weynaa wixii dhulka soo bixi lahaa, beeraha ayaa ba'aya. Waxaas waa quraafaad iyo doqonnimo weeye. Walahu, Allana waxaa usugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka wax ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalka waxa ku dhex sugan. Walahu diinu, waxaa kaloo usugnaaday Allah diinka iyo daacada, waasiban, xaal uu yahay midkii joogto ah oo sugan oo waajib ah. Afa gayra Allahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaad, tattaquuna, dadow ka cabsanaysaan? Wuxuu kaloo Ilahay sheegay subxaana wa tacaala waxa cirarka ku jira iyo waxa dhulalka ku jira in Ilaahay uu iska leeyahay subxaana wa tacaala. Allahaas isagaa marka cibaado mudan, cir wax ku dhex jira iyo wax dhul ku dhex jiraba iska leh. Waxa Ilahay marka aad la caabudaydaan cirna ma laha, wax cir ku dhex noolna ma laha, dhulna ma laha, wax dhul ku dhex noolna ma laha. Maxay cibaadada ku mudan yihiin marka dado? Xaggee caqligiinii aada? Ilahay wuxuu yihi: walahu, Allahaas keligii caabuda laydin leeyahay ayaa waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirarka iyo ciraryaalka waxa ku dhex sugan oo malaa'igahoo dhex degan, iyo waxa makhluuqoo ku dhex abuuran, iyo wal ardi, dhulalka waxa ku dhex suganna Ilaahay asagaa iska leh. Walahu, waxaa kaloo Allah u sugnaaday, addiinu, daacada ayaa Allah usugnaatay iyo cibaadada, waasiban, xaal diinku uu yahay mid joogto ah, iyo daacadu xaal daacada Alle ay joogtata. Makhluuqa si walbuu madax u noqdo oo la yidhaahdo waa laga dambeeyaa, waa laga amar qaataa oo waa la ateecsan yahay, daacadiisu waqtiga ku ekaanay. Waxaa laga yaabaa boqorkii carrada xakumi jiray, dadka u tali jiray, in marka u dambeyda qola afgambido ee ma-aalkiisa iyo meeshiisa u dambeyda xabsi laga dhigo ee shabaq laga soo jeedsho. Aawa xakunkii uu xakumi jiray dadka iyo daacadii la ateeci jiray? Waqtigay yeelatay, waa dhammaatay. Waqtiga Alla ugu talagalaa intaas ay gabagabowda. Mid kale waxaa suurtagala in la dilo ama uu iskaba dhinto oo naftuba daydo, cimrigou raba ha yeeshee. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala daacada la ateecahi waa mid joogto ah, waa daa'im, waa mid waajiba, waa mid sugan. Diinta Ilaahayna waa mid joogto ah oo mar walba iyo xilli walba saalix u ah oo.
Oo u suuban. Afa kayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaa, tattaquuna, dad u ka cabsanaysaan? War Ilahay ma iska jirtaan ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa? Iska jira Ilahay ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa. Ilahayna ha laga cabsado, Ilahayna keligii ha la caabudo. Waxa Ilaahay laga daba wadana, in Ilaahay laga daba wado ma qabtaane, waa gafya gardarra Ilaahay subxaanahu watacaala looga faahe. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas ha laga daayo haddii la rabo Ilahay naxariistiisa adduunyo iyo jannadiisa aakhiro haddii la rabo. Haddii laakiin aan arrintaas la danaynaynin, qofku waxay doonto ha samayso, cabaadka maalinta qiyaama ay cabaadi doontana ha u dul qaadato. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.